Kulan lagu taageerayay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo senatar ka soo galay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada London. Kulankan oo lagu taageerayay xildhibaanada kale ah Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, Xildhibaan Dayax Cumar, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur, Xildhibaan Cadar Shalaqbeen, Xildhibaan Xuseen Iidow, Xildhibaan Faa'isa Maxamed iyo Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer ayaa lagu qabtay magaalada London. Waxaana munaasabadda soo qaban qaabiyey gabdhaha ay xildhibaanadaasi ku matalaan baarlamaanka Soomaaliya ee ku nool magaalada London ee wadanka UK. Munaasabadda oo qodbado kala duwan laga jeediyey ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Caawa aad iyo aad farxaddeena lama soo koobi karo. Gabdhihii qurquruxda badnaa ee xafladan quruxda badan soo qabanqaabiyey, waxaan idin leeyahay caawa gabdhaha quruxda badan, wiilashayna, wariyayaalkii, halyeeyada gadaashayda fadhiya, marka waxaan leeyahay lama soo koobi karo farxadeyna.
Booqasho tagnaa, warkaalay soo dahawda deeqdeenna meesha taal.
Waabinaynaa inkastaad qoomiyad madashaan, haddana waxaad tihiin xildhibaano Soomaaliyeed oo matalo Soomaaliya oo dhan. Waxaa laydinka sugayaa madaxweyne waddanka samata bixiya oo cusub inaad keentaan.
Caawalkan waxaan u nimid inaan u hambaliyeyno sideed xildhibaan oo rag iyo dumar iskugu jiro, kana kooban aqalka hoose iyo aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Runtii waxaan leeyahay congratulation guryo, hase yeeshee waxaa idin taalla shaqo aada u badan oo aada u weyn oo
Waxaan rabnaa qof ka bixi karo xaaladda hadda aan ku jirno. Waxaan ku jirnaa xaalad cabsi ah, dictatorship ah. Wixii 30 sano ka hor aan u qaadanay qoryaha oo aan ka dagaalanay qaab u dhow aan hadda ku soconnaa.
Weli ma arkin xaflad saan oo kale loo soo qabanqaabiyey oo ayagoona hal laga tegin xildhibaanada isku duub in loo keenay. Annagana miro berdi waxa la yidhaha isku duubaa loo laqaa, annagana isku duubaan u laqnay, ma fahamti? Una soo dhawaynaynaa, idinkuna hambalyaynaynaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba daafaha adduunka ay ka joogaan waxaan ka codsanayaa inay xildhibaanada meel walba ka soo baxay ee Soomaaliya meel walba ka soo baxay waxaan ka codsanaynaa inay noo doortaan madaxweyne caadil ah, annagoo Ilaahay ku dhaarinayno.
Soomaaliya waxay u baahan tahay cadaalad. Cadaaladana gaarsiiya inta annaga gacanteena xukuumadda lagu soo wareejinayo oo ay waddanku ka dhacayso dowlad hal cod, one man one vote intay ka dhacayso. Xildhibaanada waxaan idinka codsanaynaa ninna gaarsiiyo oo annagana soo gaarsiiyo inaad noo doorataan.
Waa Senator Cabdi Axmed Dhuxulow. Waxaan idin leeyahay jiroo jooga, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waa ku faraxsannahay runtii dhammaanteen. Sharaf ayayna noo tahay in xaflad intaa la ego qiimaha le noola suubiyo. Annagana waxay noo noqon doontaa dhiirigelin iyo horu socodnimo ayay nagu soo kordhin doontaa. Waxaana ku dadaali doonaa in waajibka nala saaray oy dadkuna saarteen aan si hufan ugu shaqayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda matalaadeenna iskale ee xafladda halkan caawa ka sameeyey. Aad iyo aadaan mar kale idinkugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin walaalaha sharafta iyo qiimaha leh ee xafladda noogu sameeyey ee magaalada London, caasimadda dalka UK. Waa idinkaga mahad celinaynaa annagoo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan shaqada aad qabateen guud ahaan iyo gaar ahaan intaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka Soomaalida xafladda kasoo qayb gala meel walbay joogaan, fanaaniinta, abwaaniinta, dhammaan hablaha, wiilasha meesha ku sugan, waa mahadsantihiin. Waxaa idinla hadlaya walaalkiin Xildhibaan Mustaf Shaacir Dhuxulow oo aad iyo aad idinku mahad celinaya. Haddana waxaan idinku wareejinaa oo qadka igula jira isaguna Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, guddoomiyaheena wada taqaaneen, isagaana hadlaya hadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin hawsha aad qabateenna waan kaga mahad celinaynaa. Warkii intiisii kalena waxaa sheegay Xildhibaan Mustaf. Marka waa idin mahad celinaynaa dhammaan sideedda xildhibaanna waa isla joognaa. Marka labadeenna hadda idinla soo hadalnay, gabdhaha, wiilasha, Soomaalida dhan waa mahadsantihiin inta meeshaas waxaas wanaagsan ka samaysay. Waan idin mahad celinaynaa.
Xilkaasoo Jacfar iyo rage xaakimada xigtaadii Dhuxulohowaya xulada Xushmadeyga mudante xaasidkiin hajab.